Intaan bilaabin muuqaalka, waxaan kaa codsanayaa in muuqaalkan aad la garayso, sidoo kale la wadaagto asxaabtaada si aan u helno asxaab sida adigoo kale. Fikirkaaga qaybta hoose ee faallada nagu soo gudbi, waxay noo tahay dhiirigelin aad u weyn. In wakhti walba aan ilmeeyo waxaa keenay duuqayga, balse waxaad ogaataa maalintii aan joojiyo in adiguna aad ilmay doontid. Maalintaa waxaa wey doontaa qalbigii daacadda kuu ahaa. Intuu jecelkaaga ihaayo, wax walbo aad jeceshahay wuu kuu samayn doonaa, laakiin jecelku labada ruux mid ayuu ugu horeyn galaa, midka kalena wuu ku gabagabeeyaa. Marka ayuu noqon karaa mid guulaystaa ama mid khasaaray. Maantana wax walbo igu dhacayo waan u dulqaadanayaa, waayo waxaan sugi doonaa maalintuu kugu dhici doono kan aniga ahaayoo kale. Markaas ayaad ogaan doontaa ilinta iga bixi jirtay aniga inuu ahaa jecelkaaga. Laakiin intuusan dhicintaa hal mid ayaan ugu hortegi karnaa: haddii aan wax wada qabsano, ma dhici doonto cid murugoota ama ilmaysa, waayo waxaan ku wada noolaan doonaa farxad aan dhammaad lahayn.